Wararka ka imaanaya magaalada Dirdhabe ayaa sheegaya in Aadan Alaale oo ka mid ah siyaasiyiinta u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida lagu xiray magaalada Dirdhabe. Lama oga weli sababta loo xiray Aadan Alaale, balse wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Dirdhabe ayaa sheegaya in Aadan Alaale loo xiray hadallo uu hadda kahor ka jeediyay warbaahinta, kuwaas oo uu ku dhaliilayay maamulka ka arrimiya magaalada Dirdhabe. Sidoo kale waxaa la sheegay in loo haysto Aadan Alaale in uu kicinayo Soomaalida degan magaalada Dirdhabe, isaga oo sheegay in Soomaalida ku nool Dirdhabe ay dhibaatooyin badan kala kulmaan madaxda ka arrimisa magaalada, isla markaana aysan helin xuquuqdoodii ay ku lahaayeen maamulka magaalada Dirdhabe. Xarigga lagula kacay siyaasi Aadan Alaale ayaa waxaa ka hor yimid shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dirdhabe. Sidoo kale waxaa xarigaasi cambaareeyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Aadan Alaale ayaa ah siyaasi u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Dirdhabe. Wuxuu inta badan caan ku yahay in uu ka hadlo xaaladda magaalada Dirdhabe, gaar ahaan Soomaalida degan Dirdhabe oo inta badan uu u doodo xuquuqdooda ay ku leeyihiin maamulka magaalada, isla markaana uu caan ku yahay in hadallo cadcad oo uusan la gamban ku dhaliilo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kan magaalada Dirdhabe. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Dirdhabe midna weli kama aysan hadlin xarigga siyaasi Aadan Alaale oo shalay gelinkii dambe lagu xiray maamulka magaalada Dirdhabe.